Daacad, Daacad, maxaa ka leedahay maadaama aad soo baxday? Haddee waana wareysatay, aan ku wareysana, maxaa waana wareystay?
Maxamedow, maanta maxaad dareemaysaa maadaama aad badisay gamekaagii oo semifinal?
Maanta aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Dareenkayga maanta mala soo koobi karo, maadaama ciyaar aan maanta semifinal aan dheelahay, koox adagna aan la ciyaarayo oo champions ah. Haddana insha Allah dhibcada waan ka qaatay, hal gool aan ugu badiyey. Marka dareenkayga lama soo qiyaasi karo. Marka waxaan rajeynaya ciyaarta finalka oo Jimcada soo socota ah inaan ku guuleysto, cupkan aan qaado. Marka FC Xorriyadda hambalyo. Sidoo kale waxaa meesha ugu mahadcelinaya dhammaan taageerayaasha iyo jamaahiirta oo taageeraysa FC Xorriyad, oo sidoo kale ciyaartooyda oo ka qayb qaadatay guusha weyn. Dhammaantiin waan iga mahadcelinaya. Haddana waxaan rajaynayaa si wada jir ah inaan ciyaarta kama dambeyska finalka oo Jimcada ah ayaan inaan badinaya rabnaa. Marka taageerayaasha waxaan codsanayaa in lasoo buux dhaafay garoonka.
Hal su'aal aan Hal su'aal aan ku weydiinaa. Tiimkan waa FC Xorriyad. Horta milkiilaha tiimka aawe?
Milkiilaha kooxda waa uu maqan yahay, Nairobi ayuu jiraa. Waxaana Fataxiriiso ayaa lagu magac dheeraa, Fataxiriiso, milkiilaha kooxda iska wada. Marka sidoo kalena
Balse nin baa xabadka gacanta saartay. Ninkaa maxaa ka leedahay?
Maya, ninkaas.
Hal su'aal, maadaama coach aad tahay, ciyaartana aad daawanaysa, man of the match teamka yaa siin lahayd maanta oo ciyaar fiican ayuu soo bandhigaa dhihi?
Ninka goosha dhaliya.
Maanta waxaan markaan fiiriyo, inkastoo aniga hadda aan sheegi karin, laakiin balse aad iyo aad ay u adag tahay, maadaama dhammaan 11-ka ciyaartooyda ah ay si weyn uga qayb qaateen, laakiin mid mid kale uu ka duwan yahay. Marka sida hadda aan rajaynaya waxaa waaye labada qof aan u malaynahay inay u tartamayaan man of the match waa Nuurow iyo Cabdulaahi Here. Labadaas ayaa aad u qayb qaatay. Nuurow buluumo badan oo halis iyo gool laga dhalan lahayd ayaa u badbaadiyey, fursado dahabi ah ayuu naga badbaadiyey. Saasay tahayna.
Sidaan maqlaynay.
Maxaad ka leedahay, Maxamedow? Marba shaxaa ku soo gashaa.
Marka labadaa nin maxaa dhihi lahayd ay
Labadaasna aad iyo aad u fiican yihiin. Waxay yihiin kooxdeyda, wadnaha kooxdeyda ay ka mid yihiin.
Su-aasha u dambeysay, ciyaartooy waxaa jirtay oo liiga soo bilaabeen oo maanta kursiga keed ku jireen. Ciyaartooydaas maxaa u baaqaysaa maanta ciyaarin?
Ciyaartooydaas waxaa u baaqayaa weli fursad ayay leeyihiin. Marka ciyaarta finalka ayaana fursad la siin doonaa si aan u badino. Marka ciyaartooydaas hadda final ayaa doonaa.
Finalka isku aadeen ama weli tiimka kale ma soo bixin?
Weli ma soo bixin. Berito waxaa dheeli doonaan Benfica iyo Espanyol. Labadaas midkooda ayaan sugi doonaa. Marka labadaas midkii maanta laga badiyey iyo midkii beri laga badin doono, lambar 3 ayaa jiri doonta in la dheelo, waana Arbacada ayaa la qaban doonaa.
Okay, ciyaartooydaada haddaa liiga qaado.
Labadaas kooxood way kala daran yihiin.
Ama haddaa liiga qaado, ciyaartooydaada maxaa u ballan qaadaysaa?
Ciyaartooydeeda waxyaabo badan ayaa loo ballan qaaday, laakiin weli lama shaacinin. Marka abaalmarinta marka guuleystana sabaraas looga dhigaya.
Waad ku mahadsan tahay wareysiga aana siisay.
Ninkaas hadli rabaa.
Maanta waxay u ekeen ciyaartooyda ciyaarta in aysan ahayn semifinal, ciyaarta xamaasadda ay u leedahay. Maxaa is leedahay? Because Moro Espanyol waxaa laga yaabaa in garoonka meel istaago waay. Maanta saan arkeen ciyaarta uma ekeen ciyaar oo semifinal waay. Waxaa u malaysay in saa dadka fansa ugu maan.
Waxaa sababtay midaas mid kale, garoon kale ayaa liigka socdo oo maantana ciyaarta ku socotay garoonka Macalin Baro ama Olympic Stadium. Waa Celta Vigo iyo waxaa dheelayeen iyo Falcao, laba koox oo adag ah. Saas darteed marka taageerayaashii way kala jabeen, inkastoo laakiin maanta garoonka u badnaayeen taageerayaasha FC Xorriyada u badnaayeen, balse birin waxaan rajayn doonaa inay taageerayaasha soo buuxin doonaan. Laakiin ciyaarta ugu dambeysa finalka Jimcada garoonka waa lasoo buux dhaafin doonaa.
Waa magaca garoonka stadiumka lagu dheelaya ma noo sheegi kartaa?
Garoonka lagu dheelaya waa AA City ama AA Boys ayaa la
Waxaa is leedahay maanta ciyaarta markaan daawanay penalty goolka ku baasta, gool penalty ah Espanyol iyo maxaa la Benfica, team adag waay. Maxaad ka filaysaa labada team?
Labadaas tiim wallaahi waa laba adag waaye, laakiin waxaan ka filayaa, weli rajo leeyahay maanta hubka aan haystay, ciyaartooyda aan haystay iyadoo kalsooni waxaa qabaa koox kasta inaan ka badin karo, inkastoo kubadda cagta ay nasiib tahay, laakiin waxaan ku rajaweynahay inaan koox kasta ka badin karo maadaama ciyaartooy dhammaystiran aan haysto.
Ma is leedahay ciyaartaada pressure ugu fiicnaa marka aad bixisay Banega? Ma is leedahay waa ku qaldantay?
Maya, pressure waa la soo fuulay, laakiin saasay tahay, laakiin ninkaas dhaawac ayuu yahay. Marka waxaan rajeynayaa inuu soo baxo ciyaarta finalka, inuu soo kaco ayaan rajeynayaa. Marka dhaawac isku soo kaco si aan u badino, balse ciyaartoy badan oo tayeysanna benji ugu jireen. Ciyaarta dambe oo finalka ayagan fursad ayaa la siin doonaa si aan u badino.
Waad ku mahadsan tahay, Maxamedow, wareysiga aana siisay.
Maanta maxaad dareemaysaa maadaama aad soo baxday, aad badisay?
Aad iyo aad u faraxsanahay maanta maadaama aan badiyey, waana markii ugu horeysay oo kooxdayda FC Xorriyad aan final ka qayb galo. Waxaana rajeynayaa cupka inaan xaafadda aan geyno.
Waa hadda ma semifinal ka soo gudubtay mise waxaa kasoo gudubtay quarter final?
Hadda waxaan kasoo gudbay semifinal.
Final u gudbaysaa?
Final ayaa u gudbay hadda. Semifinal hadda dheelayay, hadda semifinal ayaa dheelayay. Marka ciyaartan aan badiyay waxay la mid tahay inaan final ayaan ka qayb galay ciyaarta ama Jimcada aan dheelaya final.
Marka playerskii ku dheelayay maxaa u rajayn lahayd marka?
Waxaan u rajeynayaa aad iyo aad aan u mahadcelinayaa dhammaan ciyaartoyda.